Waxaa kaloo Rabbi jecel yahay kuwa isdaahiriya oo jidhkooda wasakda iyo nijaasta ka daahiriya, dharkooda daahiriya, guryahooda iyo degaankooda daahiriya. Sidaad u nadiifinayso gurigaaga waa taqaanaa, wasakda maxaad dadka ugu qaybinaysaa? Maad gurigaaga ku daysatid? Maxaad gurigaaga uga saartay? Adaan ku weydiiyey. Soo ma nacaysid gurigaaga dhexdiisa wasakdu inay ku taallo? Maxaad dadka ugu qaybinaysaa wasakda iyo uskaga iyo xanuunka iyo foolxumada? Maxaad dadka ugu qaybinaysaa? Waxyaabaha inaan isdul taagna mudan waxa ka mid ah nadaafadda la nadiifiyo masaajidda iyo guryaha. Nabigeenu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: tahiruu afniyatakum fa ina alyahuuda laa tutahiru afniyataha. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam: daahiriya guryihiina daaradahooda. Bal xadiidkaa dhegaysta. In badan innaku waxaan awoodda siinaa inaan guriga dhexdiisa nadiifino. Gurigaa lagu daalaya, aad baa guriga loo hagaajinaya, laakiin daaradda gurigu inooguma jirto, guriga hortiisu inooguma jirto. Rasuulkuna sala allahu calayh wasalam wuxuu yihi: tahiruu afniyatakum, wa amar, daahiriya guryihiina hortooda daahiriya buu nabigu yihi sal allahu alay wasalam, fa ina alyahuuda laa tutahiru afniyataha. Yahuuddu ma daahiriyaan guryahooda hortooda, ma daahiriyaan. Khilaafa yahuudda buu nabigu yihi sal allahu alay wasalam. Waxaa nasiib darra ah maanta yahuuddii iyo kuwii la midka ahaa inay naga yakyaqsoonayaan muslimiinta. Marka ay muslimiinta arkaan ama meelo badan oo caalamulislaami ka mid a markay arkaan qurunka iyo wasakda iyo nadaafad darrada muslimiintu ay ku nool yihiin, inay iyagu inaga yakyaqsoodaan oo ay yidhaahdaan: dalkan ma dad baa ku nool, ma bini aadam baa ku nool? Waa yahuuddii nebigu au lahaa: fa ina alyahuuda laa tutahiru afniyataha. Waxaad moodaa inay iyagu qaateen wax badan oo islaamku ina amre bay iyagu ka faa'iidaysteen oo ay waddanadooda ku dabaqeen oo ay dhaqan geliyeen. Markaas baan innaguna aan dib u dhacnay, iyaguna xagga adduunyada ayay horo mareen, innaguna dib baan u dhacnay. Waxaan tusaale niiga soo qaadanaya waddanka Spain ayaa qarnigii 15aad aakhirkiisii, 1470-kii, muslimiintu Spain iyagaa ka talinayay, Andalus yaa la odhan jiray. Islaan Isabeliya la ydhaha baa qabsatay oo nasraaniyada oo aada u tacasub badan oo muslimiinta aada u dhibaataysay. Islaantaasi waxay ku faantay, waa boqoradii markaa Spain, waxay ku faantay, ku faanaysayba iyaga nadaafad darrada iyo wasakda iyo uskagu caade iyo dhaqan ay leeyihiin nasaaradu bay ahayd. Waxay tidhi: anigu weligay laba jeer baan maydhay, weligay waxa biyaba jirkayga taabteen laba jeer baa tidhi. Markii aan dhashay dee dhiiggaa layga maydhay bay tidhi. Habeenkii aan arooska ahaana waan maydhay tidhi, laakiin biyo dambe isma taabsiinin, biyo dambe isma taabsiin bay tidhi. Way ku faanaysaa. Waxaa taa tilmaamaya muslimiinta waxa astaan iyo calaamad ay ku gartaan u ahayd biyaha ay muslimiintu isticmaalaan. Hadday arkaan baa biyo yar oo guriga ay muslimiintu isticmaalayaan iyo qoqoyaan yar hadday arkaan, waxay odhan jireen: gurigan qof muslima ku jira. Salaadaa loo diiday, cibaadadoo dhan baa laga manciyey. Waxaa lagu qasbay inay gaaloobaan oo ay waxa weeyaan ay masiixiyad ay qaataan baa lagu qasbay. Calaamadaha ay ku garan jireen oo ay qofka maxkamad ku saarayeen waxaa ka mid ahaa hadday arkaan qofkoo weysaysanaya, qofkoo dahaaro qaadanaya, qofkoo maydhanaya, hadday arkaan way xidhi jireen. Tii bay markaa waxa weeyaan ku dambeeyeen iyagu inay dhulkoodii iyo waddooyinkoodii nadiifiyaan, innakana wasakhdu ay isdul saarnaato. Wuxuu rasuulku sala allahu calayh wasalam si gaara ah uga hadlay dariiqa dadku ay marayaan, meelaha caamka ah ee ay dadku iskugu yimaadaan ama dariiqa ay dadku marayaan buu nabigu sala allahu calayh wasalam aada uga hadlay nadaafadooda. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam: ittaquu lmalaacina halaatha. War saddexda arrimood ee nacdasha keena iska ilaaliya. Saddex arrimood oo nacdal keena iska ilaaliya, macnaha sabab bay u noqdaan in qofka la nacdalo. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: saddexda nacdasha keena iska ilaaliya.
Alburaaz fi lmawaarid wa qaaricati ariiq wadilli, saas buu yihi nabigu sal allahu alay wasalam. Saddexdaa baa nacdal keena: meelaha biyuhu marayaan ee dadku ay ka dhaansanayaan, ceelasha, ilaha biyaha ah, berkadaha, haraha, ballayada ha ku kaadshina, ha ku xaajo gudanina, waayo cudur baa laga qaadaya oo dhibaata ka imanaysa. Dariiqa dadku ay marayaanna ha ku xaajo gudanina. Meelaha dadku ay harsadaan, geedaha harka waaweyn leh, gidaarada harkooda dadku ay harsadaan, meelaha dadku harsadaanna ha ku xaajo gudanina. Waxay keenayaan nacdal oo qofkii soo maraaba wuxuu odhanaya, war waxaan meeshan fadhiistay muxuu ahaa, meesha waxa wasakheeya muxuu u nacdalaya. Nacdal baad mutaysanaysaa iyo inkaar baad mutaysanaysaa, dhulkii baad wasakhaynaysaa, dhulkaad fool xumaynaysaa. Rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: aliimaanu bidcun wa sabcuuna shuca, iimaanku waa dhowr iyo 70 laamood. Waxaa ugu sarraysa buu rasuulku yihi sala allahu calayh wasalam, fa afdaluhaa laa ilaaha ila allah wa adnaaha imaadatu ladaa can ariiq. Waxaa ugu sarreeya shucabka iyo laamaha iimaanka kelimatu tawxiid, waxaana uga hooseeya imaadatu ladaa can ariiq, dariiqa oo dadka waxa dhibaya laga riixo, laga tuuro, laga nadiifiyo. Waxaa dadka dhibaya waxaa ka mid a wasakda bullaacadda lagu daadinayo, dambaska, biraha, dhagaxaanta, gidaafadda iyo wasakda, waxaasoo dhan baa la mida yaa dadka dhibaya. Waxa dadka dhibaya inaad ka tuurto dariiqa waa shucba min shucab aliimaan, waa laan laamaha iimaanka ka mid a. Haddii markaa dariiqa wixii oo laga tuura ay tahay laan laamaha iimaanka ka mid a, in dariiqa lagu tuuraa maxay noqonaysaa? Sida maanta inagu caadaan ka dhiganay, waxaan caado ka dhiganay oo gaar ahaan ay caado ka dhigteen xaafadaha, maqaaxiyaha cuntada lagu kariyo iyo xaafaduhuba waxay caado ka dhigteen dariiqa dadku ay marayaan inay gidaafadda ku daadiyaan, huteeladuna inay bullaacadda qarmuun ee ay ururiyeen inay daadiyaan, oo habeenkii marka ay dadku seexdaan waddooyinka ay ku daadiyaan. Xaafaduhuna uskagii ay dharka ku maydheen oo saabuun leh oo uraya in waddada lagu soo daayo. Maxaa ka dhalanaya marka? Waxaa ka dhalanaya dadkii inay ku dhibaatoodaan oo qofkii masaajidka tegayay oo ku wasakhoobo hadday ugu yar tahay, gawaaridii dariiqa maraysa inay dadkii ku firdhiyaan oo marka ay dariiqa marayaan dadkii oo dhan ay ku rusheeyaan, gaadhigiibaa uskagii dadku ay soo daayeen ku taxaliilinaya. Qofkii dariiqa marayay ee masaajidka ku socday ee nadiifta ahaa ayuu uskagii gaadhiga intuu maro ayuu dadkii oo dhan ugu maydhaya. Bal dhibaatadu inta ay leegtee dadka gaadhsiinaysaan ka warrama, maanad Ilaahay ka cabsanayn. Waxaan leeyahay xaafadaha, odayaasha iyo hooyooyinka xaafadaha deganow, Ilaahay ka baqa, Ilaahay laga cabsado. Oo maxaa dadka loo dhibayaa? Dadka oo la dhibaa waxa weeyaan waa naqsi, iimaankiibay naqsi ku tahay. In laga tuuro dariiqa waxa dadka dhibaya hadday tahay laan laamaha iimaanka ka mid a, inaad wixii dadka dhibaya ku tuurtaa waxa weeyaan waxay keenaysaa naqsul iimaan. Laan baa kaa maqan laamaha iimaanka ka mid a, dadkii muslimiintaad dhibaysaa. Qofka muslimkaa waa inay dadku ka badbaadaan. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih, waa in dadku kaa badbaadaan, dhibtaada dadku ha ka badbaadaan. Adigu gurigaagaad leedahay, dariiqa ma adigaa leh? Dariiqu dadku udhexeeya. Ilaahay ka cabsada. Waxaan leenahay dadka dhibaaya oo dadka dariiqa ku dhibaya oo laameyada la sameeyey uskaga iyo wasakda ku soo daadinaya, oo laamaydii ay gogo'ayso oo ay wasakoobayso oo uskagii au qabsanayo oo bullaacadda lagu rushaynaya uskaga, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Nacdal baad mutaysanaysaan. Imise qof baa ku nacdalaya oo uskagii dhex mari kari laha? Ma waxaad kari weyday gurigaaga inaad god yar ka hor qodato? Waxaa ku filan qofku inuu gurigiisa ama masqushiisa ha ku shubto oo isagoo ha iska qaado, ama god gaara ha u qoto oo uskagiisa ha ku shubo. Sidaad u nadiifinayso gurigaaga waa taqaanaa, wasakda maxaad dadka ugu qaybinaysaa? Maad gurigaaga ku daysatid? Maxaad gurigaaga uga saartay? Adaan ku weydiiyey. Sow ma nacaysid gurigaaga dhexdiisa wasakdu inay ku taallo? Maxaad dadka ugu qaybinaysaa wasakda iyo uskaga iyo xanuunka?
Iyo foolxumada maxaa dadka ugu qaybinaysaa? Walaalayaal, waa foolxumo, waa damiir xumo, waa arrin aad iyo aad u liidata weeye. Arrintaasi waa in laga waantoobo oo Ilaahay subxaana wa tacaala laga cabsado. Dariiqa oo laga tuuro wixii dadka dhibaya waa sadaqa min asadaqaat, siduu rasuulku yihi sala allahu alayh wasalam, wa tumiitu aladaa can ariiqi sadaqa. Haddaad dariiqa aad marayso wixii dhib ee lagu tuuray aad ka tuurto, sadaqaad helaysa ajir. Dhagaxaad ka tuurtay, laftaad ka tuurtay, soo ma arkays, wixii dadka dhibayey baad ka riixday, bal jannaad ku galaysaa. Nabigeenu sala allahu alayh wasalam wuxuu ka warramay nin ummadii hore ka mid ahaa, dariiq buu soo maray, markaas baa wuxuu arkay laan dariiqa ku soo baxday oo dadka qabsanaysa, qofkii maraba qabsanaysa. Markaas baa wuxuu yidhi, laantani dadka dhibaysa waan ka goynayaa, qof dambe oo ma dhibayso. Laantii buu jaray oo uu gooyey. Fa udkhila aljanna buu nebigu yidhi sal allahu alay wasalam. Jannaa la geliyey ninkii, jannou mutaystay. Janno muxuu ku mutaystay? Dadka wixii dhibayuu dariiqii ka qaaday, laantii dadka haganaysay buu ka gooyey, markaasuu janno mutaystay. Walaalayaal, Islaamku meel adag buu gaadhsiiyey nadaafadda, meel adag buu gaadhsiiyey cibaadada iyo ku dhaqanka diinta iyo nadaafaddu way isla socotaa. Waxaan lahan ku soo ururinaya, walaalayaal, war sidaan guryaheenna u nadiifinayna dhexdooda aan u nadiifinno dariiqa aan marayno iyo waddada aan marayno iyo guryaheenna hortooda aan u nadiifinno. Haddii waddooyinkii la hagaajiyo oo kadibna wasakhdii iyo saabuuntii iyo uskagii iyo bullaacaddii lagu daadinayo, maxaan korosannay? Maxaan faa'iidaysanay? Oo 2 maalmood kadibba waddadii ay googo'do oo ay saabuuntu googeyso oo dariiqii dadku ay dhex mari kari waayaan. Ilaahay aan ka baqno. Arrintaasi waa dhaqan xun weeye, dhaqan aad iyo aad u liita weeye, ma aha dhaqankii Islaamka ma aha. Ilaahay aan ka cabsanno, Ilaahayna khayrka hayna waafajiyo.